Howlgallada joogtada ah iyo kuwa sida gaarka loo qorsheeyay wadaan ciidanka difaaca Puntland ee BSF waa kuwa aan dhammaad lahayn tan iyo inta deegaanada Puntland laga ciribtirayo kooxaha sharwadayaasha ee diidan jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Ciidanka amniga Puntland ee BSF oo ka duulaya xogta ay ka heleen madaxii amniyaadka iyo qaraxyada u qaabilsanaa nabaadiidka Daacish ee gobolka Bari, Abshir Tooshle, iyo ku-xigeenkiisa Aadan Maxamed Xasan oo magaciisa afgarashadu yahay Shaafici, ayaa weerar qorshaysan ku qaaday saldhig ka mid ah saldhigyada ay Daacish ka samaysatay buuraleyda Calmiskaad. Ujeedka duulaanka ciidanka BSF ayaa ku qotomay soo afjaridda saraakiil ajanabi oo ka shaqaynayay dhagarta loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed, waxaana halkaasi dagaal ku dhex maray ciidanka BSF iyo kooxda Daacish, waxayna ciidanku ku guuleysteen inay halkaasi ku dilaan in ka badan 20 dagaalyahan. Dhanka kalena waxa ay burburiyeen taliska Toga Il iyo Cameyre oo laga soo abaabuli jiray hagardaamooyinka loo geysanayo shacabka aan waxba galabsan iyo ciidanka. Taliskan ayaa ahaa meeshii Aadan Maxamed Xasan lagu baray sida loo sameeyo qaraxyada lagu dhibaateeyo bulshada, waxaana ka qayb qaatay barista qaraxyada nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Faahiye oo magaciisa afgarashadu yahay Ibraahim. Abshir Maxamuud Cabdiraxmaan Tooshle ayaa dalka uga baxay safar shaqo oo gaaban, isagoo u aaday dalka Cumaan, wuxuuna ku maqnaa muddo kooban. Abshir intuu uu dalka ka maqnaa waxaa shaqada sii hayay Aadan Maxamed Xasan oo ahaa ku-xigeenka Daacish u qaabilsan gobolka Bari. Dhanka kale, taliskan ayaa ahaa kayd la geeyo lacagta baada ee lagu dahaaray sumada diinta Islaamka ee ay ka qaadaaneen qeybaha kala duwan ee bulshada. Ciidanka ayaa ku guuleystay inay weerarkaasi kusoo afjaraan saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa Khaalid Jaamac Maxamed Usama oo loo yaqaano Abu Usama al Muhaajir, wuxuuna u dhashay dalka Bakistan, kaasoo u qaabilsanaa qeybta sahanka iyo tababarada sharwadayaasha Daacish buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana uu bulshada deegaanka u geysan jiray dhac iyo baad joogta, isagoo burburin jiray barkadaha ay biyaha ka cabaan. Sidoo kalena xoolahooda ayuu uga qaadan jiray xoog, isagoo ugu hanjabaya inuu dilayo haddaysan xoolo bixin. Abu Usaama Almuhaajir ayaa sanadkii 2010-kii kusoo biiray Al-Shabaab. Isla sanadkaasi ayuu ku dhaawacmay dagaal dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab oo ka dhacay magaalada Muqdisho gudaheeda. Kooxda nabaadiidka ah ee Al-Shabaab ayaa waxa ay markii dambe ku xukumeen 1 sano iyo 8 bilood oo xabsi ah, kadib markii lagu helay inuu xidhiidh la sameeyey iskuna dayay inuu ku biiro ururka gumaadka shacabka Soomaaliyeed ee Daacish, isagoo oo daneynayay markaasi ballanqaad ay u sameeyeen ururka Daacish si uu ugu fuliyo howlahooda una bixiyo xogta Al-Shabaabta uu kasoo baxsaday. Abshir Tooshle iyo Aadan ayaa ciidanka BSF la wadaagay in Almuhaajir kasoo baxsaday kooxda Al-Shabaab kuna soo biiray kooxda ku dhuumaalaysata buuraleyda Calmiskaad ee Puntland, waxayna ciidanka BSF xilligaasi wixii ka dambeeyey qorsheeyeen weerar ka dhan ah taliska Toga Iliya Cameyre, iyaga oo tix raacaya xogta ay bixiyeen Abshir Tooshle iyo Aadan. Weerarkaasi ayaa noqday mid lagu guulaystay, waxayna gebi ahaanba ciidanku cagta mariyeen godkaasi iyo sharwadayaashii ku dhuumaalaysan jiray. Khaalid Jaamac Maxamed Usama oo loo yaqaano Abu Usama Almuhaajir ayaa ahaa xubin muhiima, waxaana uu u qaabilsanaa deegaameynta dhulka ay ku dhuntaan, waxaana uu ka tirsanaa saraakiisha Daacish ee ka howlgala gudaha Soomaaliya.